Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kusoo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaran inuu iska tuuro amaba iska casilo xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi oo loo diyaariyey ina weerar ay ku qaadaan ciidanka BSF ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo ku biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood oo hadla ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna waxa uu digniin adag u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona uga digay in uusan soo weerarin ciidanka BSF, haddii uu soo weerarana uu indhihiisa wax uu ku arki doono. Hanjabaado kala duwan oo diray ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya xildhibaanadii dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu waday saacadaha soo aadan soo dhaweyn loogu sameeyo magaalada Hargeysa. Muuqaalka ayaa ku faahfaahin doona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka dhawaajiyey hadal ay dad badan ay la yaabeen. Haddaba muxuu ahaa hadalkaasi? Muuqaalka ayaad ku faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share gare, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku biloawno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya marxalad adag oo siyaasadeed, haddii ay ahaa lahayd midda gudaha ee Puntland iyo sidoo kale midda banaanka oo kaga imaaneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii ay bilaabatay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay u daadgureyso deegaanada Puntland, sidoo kalena ciidamo kale oo boqolaal ah halkaasi ay ka qoratay. Saciid Cabdulaahi Deni oo markii horeba eedeemo kala duwan u jeedinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga digay heerka ciidanka ah ee dowladda Soomaaliya ay gudaha ugu gelinayso deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale jira in Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay uu diyaariyey ciidamo aada u tiro fara badan, kuwaas oo loogu talagalay inay weeraraan xerooyinka ciidanka ee BSF ee ku yaala deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoona mid ka mid ah xerooyinkaasi la hareereeyey. Ilaa iyo 80 askari ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal inay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa hadlay.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka maalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay, waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kasta aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kasta aan joognana ma kala maarno.
Weeye annagu halkaanaan joognaa, waxaannu qaadannay federaal. Waxa weeye intaa oo sanaan waxaanu joognay waddanka. Waxa weeye googo iyo magaraysaa kala googo buu ahaa. Wuxuu ahaa federaal, federaalkii ahaa. Waxa weeye annagu meel maanu aadin, diintayada iyo dalkayaga inaan u shaqayno, si habsamiya ugu shaqayno, walaalnimo ugu shaqayno, ka Raasi Caseyr jooga iyo ka Raasi Gabooni jooga isku si inaan ugu shaqayno waan diyaar u nahay, u soo kacnay. Beeshaannu nahayna waa beeshaas hadda saraakiishii iga horraysa ay sheegeen. Waxaannu nahay nimankaas Carab Saalaxa la yidhaahdo, halkaasaan u shaqaynaynaa. Waxa weeye annagu waxaannu nahay cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan dhibaataynayno iyo meel aan u soconnaa ma jidho. Waxa weeye waxaan difaac u nahay dalka, ciiddaas iyo dalkaa. Waxaannu ka difaacaynaa wixii shisheeyaa weeye. Kan Raasi Caseyr jooga iyo kan Raasi Gabooni jooga suuka mid weeye. Soomaaliyaannu noqonnay, soo dhagoolow maqal, Soomaaliyaan noqonnay. Wax dhibana ma wadno, cid duulaan kuma nihin, cid uma soconno.
Carruurtayada iyo ilmahayaga iyo kuwa la dhashay inaannu ilaalino keliyaanu qorjaayagu yahay. Ciddii cid u socota iyo ciddii cid u soo gabanaysa waa iyada iyo khiyaarkeed, laakiin annagu waxaannu nahay reer Kaalkacyood, reer Mudug. Waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, waa ku joognaa. Waxa weeye kan jooga Hargeysa iyo kan jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo waa isuukaaya hal. Meel allaale meeshii dhibaato Soomaalinimo ay ka jidho oo aan cid aan Soomaalinimada diyaar u ahayna ku socoto baanu inaan uga shaqayna diyaarumna.
Qodobkaasi waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Dhinaca kalena, xoogo aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaanadii iska casilay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Hargeysa, xilli maanta ee maamulka Waqooyi Bari u dabaaldegayo ee sanada guuradii markii la aasaasay ay kasoo wareegatay muddo hal sano ah. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xildhibaanadan soo dhaweyn ballaaran halkaasi loogu sameyn doono, iyagoona sidoo kale halkaasi loogu soo dhaweyn doono mid ka duwan soo dhaweyntii Fahiimo Qoje. Xildhibaanadan ayaa gaaraya ilaa iyo afar xildhibaan, waxayna kala yihiin Sadiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed, Axmed Caabi Shire iyo sidoo kale Makhtal Siciid Maxamed. Dhinaca kalena haddii aan adno, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay khudbo jeediyey ayaa ka hadlay dhinacyo badan, isagoona kasoo yeertay hadal dad badan ay si aad ah ula yaabeen. Waxauu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay haddii ciidanka UNSOM ee lagu wado in dhammaadka sanadka Disembar 31-deeda ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, kadib markii lacagihii mishaarka ay u qaadan jireen uu Mareykanka uu goostay, uu sheegay in Soomaaliya ay la wareegi doonaan Al-Shabaab. Haddaba aan isla daawano khudbadiisa.
Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Maya, lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Barakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamku wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawac ay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kordhsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug.
Waxa ka socdaa ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeynaysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa layska dhiga, mar waa layska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan